Si guud waan uga hadalnay, laakiin si gaar ah iyo qaabkaan uga shaqeynayno iyo caqabadaha jiro iyo waxaan u baahannahayna waan xukuumadda gooni uga hadli doonto, shirka dambaan kaga hadli doonaa insha Allahu. Laakiin maanta qorshaha annaga oo labadaas qorsho waaye oo howlgallada iyo qaabka aan u fulin lahayn inaan aragti fiican ka qabno, waxna ka baranno wixii horey loo soo suubiyey. Baraaruga iyo rabitaanka dadka aada u fiican yahay, laakiin sideedaba qofka bini aadanka hadduusan qalbiga xor ka ahayn, weligii ma xoroobayo. Qofka hadduuba aaminsan yahay inayna waxaan suurtoobaynin, adduunyada waxaan suuroobaynin ma leh. Waxa hadda laga shaqeynayo waa dulmi, dulmi baa la zuulinayaa waaye, dulmi baan zuulinaynaa. Dhulkaanagii iyo deegaankaanagii iyo meeshii aan ku dhalanay iyo meeshii Ilaahay uuna makaniyey oon xaqa u lahayn inaan ku noolaano, oon horumar ku gaarno, oon wax ku baranno, oon ku shaqaysanno, oon ka shaqaysanno, yaa naloo diidan yahay. Waxa noo diidanna ma naqaano. Dad meel kale ka yimid iyo fikir meel kale laga soo xawilay waayo. Kii asaga ahaabaa marka waxaa nagala rabaa inaan aragtida waagii hore aan ka qabnay aragti ka duwan aan qaadano. Nimankan dagaalka lala dagaalamay suu ku bilowday wasiirkaa nooga warrami doono, laakiin qof kastoo Soomaaliya waa ogyahay nuclear iyo awood dowladeed iyo hub iyo madaafiic iyo ciidamo kuma bilaabanin. Dad yar oo tuuladoo joogo oo dhibka hadda ay nagu hayaan ka yar ay ku qabteen, annaga kaanagaba zaa'id ah yaa diiday kacdoonka meeshaasuu ka soo bilowday. Kii asaga ahaa maanta meeshuu maraayo waa ogtihiin. Wuxuuna ahaa xaduudka Hiiraan iyo Galguduud tuulada ku taallu ahaa ayuu ka soo bilowday. Maantana dee meesha aragtay uu gaaray. Markii ay tillaabadaas qaadayeenna, dowlad dhexe iyo dowlad hoose midna taageerana kamaysan haysanin, mana aysan warsaninba, ayagaa dhibsaday. Waxaana markii la sameynayo oo la rabo in tillaabo la qaado, marka hore horta qofka bini aadamka inuu kalsoonidiisa qabo, ilaahaygiisa uu tala saarto yaa muhiim ah. Markaasaa meesha loo socdo yaa la gaaraya. Waxaa kaloo muhiim ah in aada isku kalsoon tahay, Ilaahay dilaa dhinto, baqdintan tirada badan adiga adaa xaq leh, adaa gurigaada lagugu yimid, adaa u baahan inaad adoonan hataa waxba haysanin inaad aadid. Intaasna haddii la aamino, maanta Shabaab meesha uu marayo maalin uu ka liita male. Gobolladanadana say ku joogaan si daciifnimo ah waaye. Marka insha Allahu tacaala waajibaadka annagana saaran oon dowladda u nahay waxaa weeye inaan dagaalka hogaamino, inaan dadka wacyigelinno. Dowlad keligeedna ma xoreyn karto. Waa inuu shacabkii jiro, waa inay dadkii warbixinta keenayaan, waa inay raalli ku yihiin oy ku faraxsan yihiin waxaan inay ka tagaan. Waa hubaa maanta qof Soomaali ah wuxuu raba ha noqdee oo Shabaab ku faraxsan inuu jiro. Hal qof Soomaali ah kuwa ku jira hataa kuma faraxsano. Rucbi bay ku nool yihiin, cabsi bay ku nool yihiin, meelay istaagaanay laayihiin. Maxay ahaydee, waa ka soo tegi lahaayeene in la dilo yay ula joogaan, baqdintaasay ku haayeen. Laakiin nolosha ay maanta ku jiraan qof bini aadan ah oo ku faraxsan oo ku jiro midna ma jiro. Waa nin la daroogeeyey iyo nin cabsi kula jira, intaasaa lagula jira. Ninkan lasoo diraayo oo isqarxinayo raalli ma aha. Mararka qaarkood dhacdooyinkooda iyo say u dhacaysa waa aragteen. Qofkan waa uu soo baxayaa, waxan uu samaynhaya hataa kuma faraxsana, waa daroogeysan yahay. Taargetkii iyo meeshii loo diray maana meel kale uu iska aadayaa, nin sarkhaansan waayo.
Waxaana aanan raalli ka ahayn. Marka ayadoo ay saas tahay, waa inaan beddelkeeda keennaa. Marka dadka inaysan cabsi jirin, in waxaan ay yihiin tuugo qaadicu dariiq ah, lama qaadi karo, dadka la tuso, lagana kiciyo, laguna bedelo dowlad wanaag iyo adeegii bulshada inay gaarto iyo nabad iyo xasilooni inay helaan oy deegaanadooda nabad ugu noolaadaan inaan ka shaqeyno waayo muhiimadda. Intaas ka hor waajibkana saaran waxaa waaye dadka shacabka in la wacyigeliyo, ciidanka la wacyigeliyo, deegaanada la tago, loo sheego waxa jiro, ayaga oo diyaarsan ay howlgalkii uu bilowdo. Abaabulka aan hadda wadnay intii aan joognay aada ugu fiicnaa. Dowladda federaalkana fayskii labaad in la bilaabo oo dagaalka diyaaray u tahay, tii uu madaxweynaha noogu yimid ay ahayd, wuuna soo noqonayaa sida ugu dhaqsaha badan oo hadda wixii ka dambeeya bayska intuu noqon doonaa insha Allah Koonfur Galbeed howlgallada ay ka socdaan xagga. Haddana waxaa jooga wafdigii madaxweynaha uu ka tegay oo ugu horeeya wasiirka gaashaandhigga oo qorshihii iyo diyaargarowgii qeyb ka ahaa, xiriirkiina nala samayn doono. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan wax loo kala haraayo iyo wax qof laga sugaayo midna ma jiro. Waa mas-uuliyad noo wada taallo, waa dowlad iyo shacabka. Xildhibaanka waa laga rabaa, wasiirka waa laga rabaa, la taliyaha waa laga rabaa, agaasimaha waa laga rabaa, shaqaalaha qofka ah waa laga rabaa inuu waajibkiisa ka guto, uu howlgalka qayb ka noqdo. Wax la fiirsanaayo oo qof gooni ah lagu fiirsanayo maanta ma jirto. Gobolka Bakoolaan joognaa, Koonfur Galbeed saddex gobol waaye. Qorshaha ay u bilaaban doonto saddexda gobolba waa ka bilaaban doontaa, laakiin si qorshaysan oo taageero leh yay u wada bilaaban doontaa. Annaga marka ugu horreysa marka qalbiga aan ka xorowno, qalbiga annaga xor ha noqdo, aan aamino intaan culays ka badan oo naloo geysan lahaa inuusan jirin, intaan dhibaato ka badan oo nagula samayn lahaana inaysan jirin, meel damboo loo noqonayana inaysan jirin. Waxaa weeye geedka jinkaa ku booda bootileyo haluulisho male. Soomaali oo dhan waa u kacday. Awalna sidiisaba Shabaab waxa uu haystay labadan state, afartan state ay ahayd, Puntland iyo Somaliland ma joogin. Labadii state oo kale waa lasoo baneeyey, gobolladii dhexe iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waa maanta gebagabo waayo. Waxa ay ku hareen annaga waayo. Annaga marka annagoo ka cilmi baranayno, ilaa dadka Soomaali wey waa la is yaqaanaaye, inaynan annagana nala joogin aan isdhaafino, nagana ay muuqataa la rabaa. Haddii aan yeeli weyno hal shay, shaki iyo ka gelin, Shabaab waa baxaa, Soomaaliya ma sii joogaayo. Waqtigay tahaybo waqtiga ugu dhaqsaha badan. Shabaab waqtigiisi waa soo dhammaaday. Waxaan waqti lahayn male, waqtigiisi waa dhammaaday, wuu baxayaa. Maadaama waqtigiisii uu dhammaadoo baxaayo, taariikhaa qormayso, waa la sheekaysan doonaa, Soomaali waa la kaftami doonaa, qabaa'ilaa la yahay, qabaa'ilka waa la kaftami doonaa. Maadaama ay saas tahay, yaanan lagu sheekaysanayn markaa annaga iska soo bixinay yaan ayagana ka bixinay, yaan nala dhihin annaga aan iska bixinay. Waxay ka bilaabataa oy ka go-naanta ay koow ka tahay survivalkan hadda la suubiyey, in lasoo baxo, Xamar laga yimaado, Xudur la yimaado, xildhibaanadii federaalkii iyo sanataradii.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa?
Adiga oo weli u baahan, shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta 4 gees. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.